Wuxuu noo sheegayaa doorasho hal dhinaca khatarta ka imaan karta. Maantana isaga 8 bilooda u dhiman, wuxuuna rabaa inuu dalka ka qabto doorasho hal dhinaca. Khatartii shalay u muuqatay uu noo sheegayey in doorashada halka dhinac dhibaato ay ka imaanayso, maanta isaga uma muuqato. Ma shaluu saxnaa mase maantuu saxan yahay? Wuxuu noo sharaxayaa dhibaatada ay leedahay in koox madaxtooyada joogta ay iskood u abaabushaan doorasho iyaga keliya ku cabiran. Wuxuu noo sheegayaa in aan laga aqbali karin hoggaanka wakhtigaasi fillada jooga in hadduu la yimaado doorasho hal qayb ah intuu dalku kala tegi lahaa waajib ay tahay in laga hortago. Maanta asagay haysataa. Maanta isla Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay haysataa. Fallaartii uu shalay Farmaajo ku riday isagay ku soo noqotay. Waxaan kula wadaagi doonaa 8 bilood wax ka yar ayaa u dhiman Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Doorasho socotana maba jirto, mid soo muuqatana ma laha, weli laguma heshiin, wakhtiguna waa kooban yahay. Halkee buu dalka u jihaysan doonaa? Su'aalo badan ayaan iska weydiinaynaa, barnaamijka ayaanu kugu soo gudbi doonaa kuna iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Siyaasiga Hawiye marka uu xukunka qabto wuxuu isku rabaa xilka, xukunka iyo xoolaha, halka siyaasiga Daarood keliya uu rabo xilka. Wuxuu ogol yahay siyaasiga Daarood xukunka iyo xoolaha. Waxaan rabaa marka inaan dadka Soomaaliyeed faahfaahin qoto dheer aan ka siiyo siyaasiga Hawiye markuu yidhaahdo xilkana anaa raba, xukunkana anaa qabanaya, xoolahana anigaa qaadanaya, maxay tahay wax uu hambeeyey oo aanu dhihi karno waa lagu ammaani karaa? Waxaan rabaa inaan isbarbardhig sameeyo. Xaqa Ilaahay baa igu jecel, inaan iftiimiyana waa wax weyn. Aad baan idiin salaamaya. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Si aad ula jaan qaaddo barnaamijyadeeda, ka mid noqo saaxiibada ku xiran YouTube-kan Aftahan Production. Subscribe saaro, calaamadda kabaleelka furo, barnaamijyadu kuma seegi doonaan insha Allah. Soo dhawaada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mucaarada ayaa hadda kahor wuxuu ka hadlay arrinta maanta taagan. Arrinta maanta taagan ayuu hadda kahor isagoo mucaarada sheegay. Wuxuu yidhi dhowr arrimood uu ka hadli doonaa, waan isla daawo doonaa, laakiin waxaa inoogu muhiimsan wuxuu yidhi dowladda waktigan jirta muddada u hartay muddo ay wax ku qaban karta ma ah, waa in ay la tashi samaysaa. Haddaynan la tashi samayn waxaa dhalan karta in aynan imaan karin wax loo riyaaqo oo Soomaali ay ku midaysan tahay. Lama aqbali karuu yidhi, muddo yara baa u hartay, doorashada ay sheegayaanna ma qaban karaan. Waa in la tashi siyaasiyiinta mucaaradka si heshiis loogu noqdo ay la sameeyaan. Wuxuu yidhi waa in ay Jubbaland iyo Puntlandna ay la tashiga la sameeyaan. Ma soconaysuu yidhi siyaasiyiinta mucaaradka oon talo ku lahayn, Jubbaland iyo Puntland oon talo ku lahayn, waddankan inay doorasho ka dhacdo. Cajiib. Wuxuu yidhi hadday dhacdo ama ay isku dayaan kooxda madaxtooyada in doorasho hal dhinaca ay qabtaan, waxaa ka dhalan karta dhibaato aada u weyn. Waa hadal ku saabsan xaaladda maanta taagan. Waa nasiib wanaag isla ninkii shacabka Soomaaliyeed u sheegay, oo aan ula jeedo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa hadda wuxuu samaynayaa wixii uu shalay noogu micneeyey inay tahay qalad halis ku ah dowladnimada iyo wadajirka. Ma shaluu saxnaa mase maantuu saxan yahay? Xasan Sheekh cadow aan afkiisa ahayn horta ma laha. Mucaaradoo dhan afkiisaa ugu filan. Shalay wuxuu lahaa ayuu maanta dhiiqadeedu ku jiraa. Ummaddii shalay wuxuu ka waaninayay ayuu isagu maanta samaynayaa. Meeqaa u harta Madaxweyne Xasan Sheekh? 8 bilood. Doorasho ma socotaa? Iskabadaa inay socotee, xitaa laguma heshiin. Maamul goboleedyadu sharci darray kuraasta ugu fadhiyaan marka laga reebo madaxda Jubbaland iyo Puntland. Qolada saaxiibadiis ah ee ku siyaasadda ahna waxay rabaan in ay qarjajeex dastuurkii tuuraan. Intaas waxaa kusii dheer doorashadii uu hadda naga waaninayay ayuu rabaa inuu qabto. Waa doorasho hal dhinaca. Maxaa ka imaan kara intii uu inoo sheegay? Markhaati aan afkiisa ahayn maanta ma hayno. Waxaa nagu filan isla afkiisa. Adduunyada waxa laga ducaysto waxay tahay Ilaahayow afkayga maya iyo haa mar qura ha ka wada keenan. Maanta ka waran cadow aan ahayn afkiisa ma laha Madaxweyne Xasan Sheekh.
Cadowgiisa koowaad waa afkiisa, cadowgiisa labaadna waa afkiisa. Ummadda daawanaysa barnaamijka marka inta uu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ficila ayaanu hadda arkaynaa. Maxaa ummadda Soomaaliyeed la gudboon? Waa su-aasha meesha taagan. Maxaynu ka qaadan karnaa? Waa su-aasha labaad. Ma socon kartaa waktigan oo ma la isku wada raacaya? Ilan doorashadu waxay rabtaa, waa isdooran kartaa adiga. Guri baad intaad tagtaad isku caano shubi kartaa, kooxda saaxiibada intuu yeerato ayaad mar kale isku caano shubi kartaa, laakiin waxaa lagaa rabaa dowladdaadu inay haysato aqoonsi. Yaad madaxweyne u noqonaysaa? Yaa ku aaminsan inaad tahay madaxweynihii Soomaaliya? Hadda mandate baad haysataa. Mandatekaagu waa 15-ka bisha May 2025, 26, sorry. Habeenka 25-ka bisha May ay ku dhacdo, madaxweynihii Soomaaliya ma tihid. Haddaadan ka hor la imaan doorasho loo wada ogol yahayna, cid aad ku matalayso doorashadaasi oo kugu aqbalaysana ma jirto. Ummaddu waxay u baahan tahay waxay tahay in loo dhimriyo, laakiin waali siyaasadeed meel fog ma gaarayso. Walaalayaal, xukunka talada Soomaaliya marka uu madaxweyne ka noqdo Soomaaliya, siyaasiga Daarood wuxuu ogol yahay keliya wuxuu rabaa xukunka, maya, wuxuu rabaa xilka. Wuxuu ogol yahay xukunka in lala qabto, xoolahana shaqo kuma laha. Laakiin markuu siyaasiga Hawiye yimaado oo madaxweyne ka noqdo Soomaaliya, xilka waa isaga, xukunka waa isaga, xoolahana isagaa qaadanaya. Wax uu hambaynayo haba yaraatee malaha. Xukunka waa madaxweyne, maya, xilku waa madaxweyne, xukunka xukuumaddaa iskale. Hadda dalka Soomaaliya ra-iisul wasaare Xasan Sheekha ka ah, wasiir walba asaa matala. Waa xukunkii iyo xilkii u qaatay, xoolihiina isagaa dhacay. Calashaan qof aan asaga ahayn maba noolaba. Waa meesha aan rabo marka inaad ila aragtaan. Qofku hadduu xilka rabo, xukunka rabo, xoolahana qaato, ceeb mooyaane wax kaloo meeshaasi ka imaan kara oo laga dhaxlayo haba yaraatee ma jirto. Dowladda maanta jirta kolley dib baa looga shalaayey in xukunka mar kale loo doorto Madaxweyne Xasan Sheekh, laakiin maanta waxaan maraynaa waa imtixaankii u adkaa. Sheekadan dhan waa soo dhammaanaysaa. Hadday ku soo dhammaato wanaag, alxamdulilah. Hadday qar iska tuurnimada iyo waalidan siyaasadda la sii wado, qofka Soomaaliga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xaggiisa u dhaqaaqi maayo, shaqana kuma leh intuu mandate-ka haysto. Wuxuu doono u qasan karaa, cidduu doono cadow ka dhiga karaa, dowladdu siduu doono ayuu u dhigi karaa. Laakiin waxaan hubaa waktiga mandate-ka markuu soo dhammaado, cashirkiisu meeshaasuu kusoo xirmaya. Waa laga yaabaa laba mar, saddex mar, afar mar inaad adeegsato dadka adiga aad isleedahay dhinacuun baad ka soo jiidan kartaa, hadday tahay xagga iimaanka, hadday tahay xagga qabyaaladda. Laakiin markii runta la gaaro, waxaa la isugu imaanaya waa sharciga. Waxaan baahi doonaa go'aan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka. Beeshii caalamku waa ka soo xirantay, albaab uga furan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma jiro. Hadda xaasinimo ah inuu dalkii sii baabi'iyo, ummaddii uu isku sii diro, dadkana uu sii kala fogeeyo unbuu hadda waqti gelinaya. Meel kaloo maanta aqoonsi ka helayo beel caalamna ma jirto. Ummaddii Soomaaliyeedna waxa uu yahay waa u sawiran yahay. Waxaan qabaa aniga, siduu asagaba horey u sheegay, in aan laga aqbalin madaxweynaha inuu dalkan sii burburiyo. Ilan isagaba hore u yidhi, maxaa yeelay maanta dalku ka qabashuu leeyahay, laakiin berri tumaya. Maanta haddii lagu daawado, berri halistu way sii kordhaysaa. Waxaan qabaa Damul Jadiid waxbay dumiyaan, waxna ma toosiyaane. Intaynan Soomaali imika inta israbta aysan ku kala tegin, xal deg dega ha la helo. Wixii kusoo kordhaa guud ahaanba marxaladaha taagan, arrimihii cakrinaanta siyaasadeed ee xagga arrimaha dibadda, isku dhexyaaca arrimaha gudaha, amnigii oo faraha kasii baxaya, cududii iyo dowladnimadii Soomaaliya oo kusoo ururtay dad aflagaadoonaya. Weligii waa ii dhiman tahay nin wasiira oo ku magacaaban wasaaradda cadaaladda oo la yidhahdo Xasan Macalin ayaa shalay intuu istaagay ayuu reer Muqdisho wuxuu ku yidhi: dowladdan waxbarashana kuma lihidin, caafimaadna kuma lihidin, intay hadda idin siinaysana waa idinku sadaqaysataa, wax waajiba oo dowladda ka saaran shacabka ay matalayso maba jirtaba. Weligii intaan adduunyo joogay tanoo kale waa ii dhinayd. Nin dhan oo xukuumadda ka tirsan baa dadkii Soomaaliyeed ee qaarkood ama reer Muqdishoba ay yihiin dad canshuur bixiyaala ayuu hortooda wuxuu ka yidhi: annaga Waa idinku sadaqaysanaa hawshaa idiin qabanayno mooyaane wax shaqaa idinkuma lihi. Horta waa Ilaahay mahadii. Shacabku mar ay madaxweynaha ka maqlaan madaxweynihii oo dhahaya hooyada Soomaaliyeed maxaa ka galay waxaan anigu haysto, haddayba maqleen wasiir dhahaya haddana annagu waxbaa idinku sadaqaysanaa mooyaane xaq naguma lihideen. Horta inay dadka iyo dowladda Xasan Sheekh isbartaan aadaan usoo dhaweynaya. Maxaa yeelay dad badanaa weli aan baraarugsanayn. Dad baa mooda in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud naruuro iyo wanaag laga sugayo. Marka in la baraarugo aadaan u jeclaa lahaa. Dadkii dad ugu xigay ee difoosaha u ahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhiigoodii iyo hantidoodii buu banaystay. Waxaan xasuustaa hadda dad u badan beesha Hawiye, gaar ahaan Hiraab, ayaa intii aan anigu xaqiiq gudbiye ahaa, anigu mar kastaba xaqiiqdan gudbiyaa, qofna uma joojiyo. Waxay dhihi jireen war madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa haliyey Hawiye, walaalow miyaadan xataa miyaadan dhiigu biyo maahane miyaadan xitaa ugu hiilinayn? Waa la yaabanaa, war dadku wax ma bartaan miyaa? Sax, anigu waa taageersanaan jiray waaguu mucaaradka ahaa, laakiin qofka ugu wanaagsan baa noqday. Sideen ku noqday? Xukunka markuu qabtay raggii aniga ila taageeraya Xasan Sheekh ayagoo ordaya Muqdisho ka degteen, Xasan Sheekhow waxna sii, Xasan Sheekhow xil ii magacaaw, Xasan Sheekhow na meele. Waxaan ahaa nin 5 maalmood gudahood ku fahmo wuxuu yahay. Xitaa asoo madaxtooyada tegin ayaan anigu go'aan ka qaatay 5 maalmood. Waxaan kuu leeyahay waa kaga wanaagsanahay dadka kalena, wax kale ma ah. Dhiiqadu inta aysan aniga isoo gaarin ayaan iska moos. Maanta waxaa la marayaa in dadkii shalay ay hadda baraarugaan. Dhalinyaradii marka baraha bulshada ka taageeri jirta Xasan Sheekh soo hongoobay waxay igaga mahad celiyeen ama igugu hambalyeeyeen inaan ahaa qof ka waani jiray, isagana naftiisa ka waaniya kooxda Damujideed. Weligay xil kama doonan caasimadda Muqdisho. Maalintii la magacaabay Xasan Sheekh cagtayda ma saarin. Haddaan anigu baahi u qabo Xasan Gurgurte, cid dadnimo iga xigta, haddaad qabiil wax ku fahmaysaan, aniga cid iga xigta madaxweyne Xasan Sheekh ma jirto. Waxaa laga yaabaa inaan aad ugu dhowahay, way dhici kartaa. Okay, xilna kama doonan, xoolana kama doonan, calaashaan iimaankaygu bec maaha. Ma aaminaysaa inta jeer ee warbaahintayda lala gorgortamay, ballanqaadyo la duldhigay, laga codsaday warbaahinteeda inay ka wareegto ama ka weecato waddada sheegista xaqiiqda, u weecato dana gaara? Maxaan ku diiday? Ma doonayo in warbaahinteedu ay ka tarjunto qof kale fikir uu leeyahay, waana xaqiiqda dhabta ah. Hawiyihii marka aniga ay dhihi jiray Xasan waa haliyey ee noo daa, ayagoo dhiig baxayaan arkaa, kuma digto, waa u hiilayaa. Qaarkoodna waxay yidhahdaan warniyow iska keena cafi, nin baan moodayn inuu yahay nin wanaagsan, kadib ayaan ogaanay inuu yahay nin xun. Qoladaa marka inuu xun yahay Xasan Sheekh waxay ogaadeen markay arrintu iyaga ku timid. Laakiin anigu markuu dadka Soomaaliyeed kala qubqubay ayaan go'aan ka qaatay. Waana meesha maanta taagan xaaladda rasmiga ah ee siyaasadda dalka. Waad aragteen ummaddii ku dhoweyd, wallahi been idin sheegi maayo, wasiiro madaxweyne Xasan Sheekh gacan midig u ah ayaa ii xaqiijiyey inuu madaxweynuhu yiri marka aan kursiga bannaynayo waxaan ka tegi doonaa Soomaaliya oo isku eg. Maxaa loola jeedaa? Maamul goboleedyadu ma sinnayn buu yidhi, dadna dad isjecel oo walaalnimo ka dhexayso oo maamul wada leh, dadna waa dad kala irdoobay oo aan waxba heshiis ku ahayn, sida Hirshabeelle iyo Galmudug. Qabiil Galmudug degan oo qabiil kale heshiis la ah ma jiro. Iska daa cid kale, reerkii Habargidiree afarta ka koobnaa, afarta Habargidir xataa heshiis maaha. Xawaadliya Abgaal heshiis maaha, Xawaadliya Gaaljecel heshiis maaha, xitaa Abgaal gudihiisa heshiis maaha. Say ku dhici kartaa yiri marka Daaroodku inay gacmaha intay isqabsadaan ay wadajir u dagaalamaan? Xaq maahan buu yiri. Marka waa inaan ka dhigaa Soomaaliya isku wada mida. Waa ciilqabo waay, ciilqabihii barka maanta dhadhankiisii dhabta ah dadka u dareysiiyey. Waxay soo dhammaanayaan sheekooyinkan, way iska soo dhammaanayaan, runta way soo daaxaysaa, laakiin ugu dambayn meesha loo dambay doono waa runta iyo xaqa iyo xaqiiqda. Berri markii xaqiiqda la dhadhamiyo, xaalku waa wuxuu ku biyo shubanayaa dhan kale, waana midda muuqata oo aan la iska imatiri karin. Xaaladdu meesha ay marayso iyo wixii soo kordha guud ahaanba xaaladda Soomaaliya, go'aanada isdaba joogga ee beesha caalamka, qaarna way soo socdaan, qaarna horey baa loogu dhawaaqay, waa ka soo hadli doonaa. Bal isha ku hay channelkan YouTube-ka Aftahan Production si aynan ku seegin barnaamijyada ka baxay YouTube-kan. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe saaro si aad ula socoto, ula jaan qaado barnaamijyadeeda. Ogow, waxaan ahay wariye runta iftiimiye, xaqa dul istaaga. Wixii jira inaan sheego waa shaqadeyda, hadday kula qaraar tahay iyo hadday kula macaan tahayba. Marka mar walba xaqiiqda ayaad igu ogtihiin.
Balanteenu waa haddii aad ku cusub tahay YouTube-kan Aftahan Production inaad subscribe saarto insha Allah. Nabadgelyo.